Dowladda hoose ee Beledweyne ayaa bilowday dhiirigelinta bulshada Beledweyne ee si iskood ah isku abaabulay, kuwaa oo bilaabay dhismo inay ku sameeyaan wadooyinka qaar ee dhex mara xaafadaha Beledweyne, kuwaasi oo ay burbur xooggan u geysatay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne dhowaan ku dhufatay. Waddo isku xirta Isbartiibo ilaa iyo Quracley oo ku taalla xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa bulsho isxilqaamay waxa ay go'aansadeen inay dhismo ay ku sameeyaan, maadaama mariinka dhismo lagu sameeyo wadada uu muhiim u yahay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Xilli roobeedkana dadka deegaanka xaafadda ku nool ay dhibaatooyin xooggan ku qabaan mariinka wadadaasi. Agaasinka waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee Beledweyne, Xuseen Maxamed Fiidow Dhegey, iyo bulshada xaafadda ayaana maanta si wadajir ah waxay u dhagax dhigeen dhismo lagu sameeyo wadadaasi ku taalla xaafadda Buundaweyn ee Beledweyne. Bulshada xaafadda Buundaweyn oo ka kooban odayaal, culmowdiin, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday in laga gacan siiyo dhismaha wadadaas.
Saakay waxaan iskugu nimid dhagax dhigga jidka Quracley, annagoo ah guddiga dayactirka waddooyinka xaafadda Buundaweyn. Jidkan ayaan bilaabaynaa saakay oo taariikhdu ay tahay 4-ta bisha koowaad 2020-ka. Jidkan waxaan ku bilaabayno waxaan ka soo aruurinay xaafadda iyo wax jeebkayna aan ka bixinnay. Waxaa laga yaabaa marka inay arrintu isdabooli wayso, waxa aan u hayno iyo jidka yacnii mashquulkiisa inay kala bataan. Waxaan u baahannahay dad waxbaxsado oo ku darsado waddada, ama shaksi ha aato ama hay'ad ha aato ama yacni dad kale oo yacni tabaruca ha ahaadeen.
Xuseen Maxamed Fiidow Dhegey, agaasinka waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee Beledweyne oo ku hadlayay afka dowladda hoose ee Beledweyne, ayaa sheegay in ka dowlad hoose ahaan ay ka cayaari doonaan door lixaad leh sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha wadada dhexmarta Buundaweyn. Waxauna dhanka kale ugu baaqay bulshada reer Hiiraan in dhankooda ay ka qayb galaan dhismaha wadadaasi.
Maanta meeshaan waxaa ka dhacay wax aad u fiican oo wax lagu dayda mudan. Xaafadda Buundaweyn abaabulka ay samaysay oo ay ka samaysay xaafaddan, waxaan dadweynaha magaalada Beledweyne aan u sheegayaa inay gaar ahaan xaafadda Buundaweyn inay ka qayb qaataan waddadan. Mitirka cabirkeedu waa 8 kilomitir oo ballaca, dhirirkeeduna waa 1 kilomitir iyo 200 mitir ama 1200 mitir, hadba sidii loo yaqaano. Intaas waa dhirirkeedu, ballaceeduna waa 8 mitir. Dadweynaha marka isi soo xilqaamay oo intaan sameeyey, annagu dowlad hoose ahaan waxaan doorka aan ku leenahay, maadaama ay maanta nagu sharfeen, kaalin buuxda inaan ka qaadanno. Anoo afka dowladda hoose ku hadlaa, aan diyaar u nahay inaan ka geysanno gacanta bini'aadamku geystay ama nidaam geysta midda ugu fiican inaan ka geyso haddii Ilaahay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Hiiraan Bile, Beledweyne.